Wixii ka dhacay Soobe 7 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017-kii, isla markaana galaafaday nolosha dad badan. 14-ka Oktoobar waa dhacdo aad u xanuun badan oo lahayd naxdin iyo amakaag, kadib markii maalin qura ah ay dhibaato iskugu jirta dhimasho, dhaawacyo iyo burbur hanti ay soo gaadhay dad ka badan 1000 ruux oo ahaa kuwo meherado ganacsi ku lahaa isgoyska Soobe iyo dad socota ah oo halkaasi marayay. Tirakoob rasmi ah oo la sameeyay ayaa muujinaya in ay dhinteen in ka badan 500 oo ruux, isla markaana uu dhaawacyo kala duwan soo gaaray dad gaaraya 300 oo ruux, halka la waayay dad gaaraya 54 ruux oo ilaa hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raq iyo ruux. Marka laga yimaado khasaaraha nafeed uu geystay qaraxaasi, ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 malyan oo iskugu jira noocyada adeega ganacsi iyo gawaari, dhismayaal badan. Inkasta oo dib u dhis ballaaran uu ka muuqdo goobihii ganacsi ee agagaarka Soobe, haddana falkaasi ay ka dambeeyeen kooxo khawaariij ah waa xasuuqii ugu xumaa ee loo geysto dad ku jira raadinta nolol maalmeedkooda. Dowladda iyo shacabka waa inay xil iska saarto sidii mudnaan loo siin lahaa amniga, waxaana aaminsanahay in bulsho midaysan oo diyaar u ah inay ku dhaqaaqi karaan la dagaalanka cid kasta oo wax u dhimaya amniga dalka. Si mar kale aysan u dhicin dhacdo la mid ah tii Soobe, waa in qof walba uu u howlgalo, xilna iska saaro dhowrista dowladnimada iyo guud ahaan soo celinta amniga iyo kala dambeynta oo si gaar ah u taabanaya dhaqdhaqaaqa bulshada.